Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan ku taako nag tashaday ma tabar yaraa. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan ku.
Hawl baa la iigmada culus oo ah inaan noqdo ummadda wasiir khaarijigeeda. Waxaan filaya Ilaahay ka baryaa, gebi ahaanteed idinka baryaa Ilaahay fududeeyo, Ilaahay inuu hawshaa ila qabto. Ta labaad waxaan leeyahay, hawshaasi waa hawl ummad oo dhan ka dhaxaysa, waa hawl u baahan aynu ka sinaano, ka midaysnaano, meel ka soo wada jeestanno, muxaafid iyo mucaaridba markay noqoto qadiyadda Somaliland, ictiraafkeeda, horumarkeeda, nabaddeeda, dhaqaalaheeda, oo aynu ahaano ummad isku duuban oo caalamku arko. Waxaanu nahay ummad jirta, runtana dadku iskama indhatari karaan. Xuduud baynu leenahay, caalamkaynu la dhiilgaraynaa, shacbi baynu leenahay, wixii dowladi lahaan jirtay oo dhan baynu leenahay. Dowlado fara badan oo maanta Afrika ah ayaynu ka magac weynahay oo maalin kasta ama ku ka dhacaya ama dhibaata ka taagan tahay. Anu waxaan ka shaqaynaya peacekeepingka, meelaha nabadda lagu ilaaliyo. Daafuur baan ka imid, ninka labaad baan ahaa ee ugu weyn, ninka architecture dhisay baan ahaa Daafuur oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay anoo halkaa ka shaqeeyey oo Jerusalem ka shaqeeyey oo Gaza ka shaqeeyey oo dhulkaasi dhul wada colaada tahay, inay Somaliland degan tahay oo inay peacekeeping u baahnayn, oo maanta ummad degan oo dadaalaysa oo shaqaysanaysa oo sharaf la ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan ku dadaalayaa hawshaa la ii egmaday inaan si sharaf looga soo baxo. Ii soo duceeya.